Magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Russia saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka imaanayay warar farxad gelinaya Soomaalida, sidoo kalena indho fur u ah xukuumadda Soomaaliya oo dhexda ka taagan jahawareer ay ku hayso hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, sababta oo ah waa in Moscow ay ogolaatay cafinta deynta Soomaaliya 67% ee uu dalkaasi ku lahaa oo gaaraysa lacag dhan 684 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Haddaba warbixinteennan waxaan ku arrintan la xiriirta. 1. Deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya dhaqaalaha lagu leeyahay ee deynta ah waxa uu gaarayaa 5,200,000 oo doolarka Mareykanka ah. Deyntan waxaa la qaatay 30kii sano ee u horreysay xorriyadda Soomaaliya, balse deyntii ugu badnayd Soomaaliya waxa ay gashay intii u dhexeysay sannadihii 1978kii iyo 1990kii. Lacagahaasi ayaa la sheegay in lagu horumarinayay mashaariic la xiriira beeraha, xoolaha, garoomo iyo dekado, iyadoo ay ku jirta lacag loo isticmaalay siyaasad. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalihii ugu badnaa uu Soomaaliya ka galay dagaalkii ay la gashay dalka Itoobiya sanadii 1977kii. 2 bilyan oo ka mid ah 5ta bilyan ee Soomaaliya lagu leeyahay waa deynta saxda ah ee lagu leeyahay Soomaaliya, balse inta kale waa dulsaar ay saarteen wadamada laga amaahday lacagta maadaama lagu bixin waayay waqtigii loogu talagalay. 2. Waa maxay lacagta laga cafiyay Soomaaliya? Asalka lacagtan labada dal ee kala saxiixdeen ee la cafiyey waa lacag Moscow ay dhigatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya xilligii uu wanaagsanaa xiriirka labada dal. Haddana waxaa la ogsoon yahay lacagtaas oo kaasha inay isticmaashay Soomaaliya xilligii ay ku jirtay xaaladihii kala guurka ahaa. Bishii Maaj sanadii 2020kii, dalalka Russia iyo Soomaaliya ayaa bilaabay hanaanka deyn cafinta lacagtan oo kaash ahayd oo xilligaas taalay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xaqiiq ahaanshaheeda, balse caqabadaha xilligaasi horyaalay Soomaaliya ayaa ahaa in aysan jirin caddeymo Soomaaliya ay ku doodi karto oo sheegaya in lacagtaas ay xaqiiq tahay sida Moscow ay xaqiijisay, iyada oo loo baahan yahay in la aado dhabaha sax ahaanshaha qiraalka iyo sidoo kale in xilligaasi uu saxiixay wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, taasi oo caddeynaysa in lacagtan Soomaaliya lagu leeyahay. 3. Dalka Soomaaliya waxa uu dhab ahaantii wiiqay waddo ay Moscow iskaga difaacda sanadii 2020. Dowladda Soomaaliya waxay shakiyo badan ka qaaday dalabkii dowladda Ruushka ee ahaa inuu diido saxiixa heshiiskii naadiga Paris Club ee Soomaaliya kaga ballan qaadeen deyn cafinta, walow dowladda Soomaaliya u arkaysay rikaato maadaama xiisadii Ukraine iyo Russia ay taagneyd. Haddana diidmooyinka Russia iyo Mareykanka ayaa ahaa caqabado waaweyn, iyada oo dowladda Mareykanka ay u arkaysay dhib weyn in labadan dal uu dhex maro heshiis iskaashi oo toosa. 4. Waxaa soo shaac baxay in dowladda Soomaaliya ay Ruushka u celinayso lacag dhan 8 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taas oo uu leeyahay Bangiga Dhexe ee Russia. Bixinta lacagtan ayay ka dhalanaysaa cafinta lacag dhan 684 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taas oo deyn cafin guud oo Soomaaliya lagu leeyahay ah oo celcelis ahaana gaaraysa 13%. Ruushka waa dalkii tobanaad ee u saxiixay hanaanka geedi socodka cafinta deyntan, taas oo xadidaysa amaahda deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka baaqsaday saxiixa heshiiskan cabsi uu ka qabo Mareykanka awgeed, iyada oo heshiiska markii hore uu ahaa madaxweynuhu inuu saxiixo heshiiska deyn cafinta, balse cabsi xooggan uu kasoo wajahday dhanka Mareykanka awgeed ayuu ugu baaqsaday safar bilowgii bishan uu madaxweynuhu ku tegi lahaa caasimadda Ruushka. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh helay warqad casuumaad ah oo kaga timi ka qaybgalka shirka Afrika iyo Russia oo heshiiskaas lagu saxiixi lahaa, balse nasiib darro 13kii bishan ayay xukuumadda Soomaaliya sheegtay in madaxweynuhu tegi karin shirka, taas oo beddelkeeda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ay ku aadeen shirar maqaamkooda hooseeyo, sidoo kalena lacaga ka goostay khasnada dowladda kala dhacay dalalka Tanzania iyo Talyaaniga. Waa xaqiiqda galka Soomaaliya in uu saameyn ku leeyahay dalka Mareykanka.